Cabdullaahi Cumar Yuusuf baa.
Haye, sidaad aragtaa doorashada dhowaan deegaanka Soomaalida ka dhacday?
Wax doorasho kililkan ka dhacday ma jirto yaan anu aaminsanahay fikradayda, sababtoo ah dee hadday doorasho dhacdo, waxaan arki jiray doorashadu inay mucaarad iyo muxaafad ay leedahay la tartamo. Wax mucaarada oo tartan galay ma jiro. Waa ururkii keli ahaa ee xukuumadda haysay unbaa isku shushubtay uun.
Waan gartay.
Meel walba saddex habrood inta loo yeedho oo TV kamarad laga qaado yaa la odhan hayay doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacday yaa la dhahayay. Sida hadda qabalayaashan qarijoqood oo kale, qabalayada maaragtay ama gobollada oo kale ka mid ah.
Walaal, soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi Mukhtaar Balaagaalan.
Cabdullaahi, sidaad aragtaa doorashadii deegaanka ka dhacday dhowaan?
Doorashadii deegaanka ka dhacday, doorashadii deegaanka ka dhacday xaqina u dhacday baan aaminsanahay.
Waad soo dhaweynaysaaba?
Waan soo dhaweynayaa.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Maxaad leedahay, xor iyo xalaal bay ahayd?
Xor iyo xalaal bay ahayd, sababtoo ah annagu doorasho mana arki jirin Etoobiya. Macnihii in badan baan yaan soo joognay annagu Etoobiya. Doorasho macnihii waxba baarlamaan iska yimaada, madaxweyne iska yimaada unbaan arki jiray annagu. Laakiin macnihii baarlamaan tartan gelayo oo inta sanduuq halkaa lasoo dhigo codkaaga kurida adiga oo annaga muwaadin ahaan codkaaga kurida laleeyahay, horta maalin tan ka hor mana arag annagu. Tartan ahaanna macnihii ONLF bay tartamayeen.
Walaal, soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Magacayga Maxamed Shuuri Cabdi baa la dhahaa.
Maxamedow, sidaad aragtaa doorashadii dhowaan deegaanka Soomaalida ka dhacday, aragtaada?
Wax doorashadii deegaanka kama dhicin.
Haye, maxaa lagu magacaabi karaa maadaama doorashaba ayna ka dhacad leedahay?
Waxaan joogay degmada Garba la dhaho.
Haye.
Degmada Kaarar waa la keenay, macnaha waa lagu codaynaya laleeyahay.
Codkaagana kor yar qaad.
Dad shaqsiyaal ahaan baa meel la galay oo ayagu buuxsan.
Oo dhowr ruux mabad yaa doorashadii ka qayb galay baad leedahay?
Anigaa joogay, wax kaar oo riday ma jiro.
Waan gartay.
Ku codeeyay.
Marka maxaad odhan lahayd dad kale doorasho xor iyo xalaala dhacday, maadaama oo xisbiga talada iyo xisbi la tartamaya ayba uuna jirin oo keligii waxaa weeyaan meesha ay ahayd, maxaad kula talin lahayd dad kale doorashada xor iyo xalaal baa u dhacday?
Dadka doorashada xor iyo xalaal ba u dhacdayna waa dad iska yidhi, dad wax ka ogaa ma aha. Wax doorasho ahoo ka dhacday deegaanka Soomaalida ma jiro. Doorasho macnaha iska shubitaan ahaan bay ahayd.
Oo la iskaga shubay un bay ahayd.
Xisbiyaa tartamayey, xisbiyay tartamayey maynan doorashada ka soo qayb galin.
Waan gartay.
Kuwii ayagu bubuuxsanayeyna ayaga unbaa macnaha meel ku bubuuxsaday.
Waan gartay.
Waxay dadka macnaha ay u soo dhigeen oo dhaheen kaale wax doortana ma jiro.
Ma jirin.
Marka way dhacdeen baa la yidhi.
Idinkoon ogeyn meelay ku dhacday?
Annagoo meelay ku dhacday aan ogeyn.
Waan aad baad umahadsan tahay.
Anigaas kaar ma ridin, Garbaan joogay, degmada Nogob, degmada Garbaan joogay. Wax kaar oo riday ma jiro.
Haddana waxaa la leeyahay doorashadu way dhacday.
Haddana way dhacday waa la leeyahay. Dad badan oo 100 oo ruux oo joogtay oo aan ridinna way jirtaa.
Sax.
Oka.
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Xasan Raage.
Maxamed, seed arkaa doorashadii dhawaan ka dhacday deegaanka Soomaalida?
Doorashadan si fiican bay u dhacday baan leeyahay. Anu waxaana dadkii mataqaanaayay aan codaynayaan ahaa 20-ka qabaleeba, macnaha waan xaaladeeda waan la socday, magaalada Jigjiga waan la socday. Aad iyo aad si xalaal u dhacaa la odhan karaa, si weligeed iyo Allaha doorasho u dhicin dimuqraadiyada iyo u dhacaa la odhan karaa.
Waan gartay.
Marka anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Soo dhaweynaysaa doorashada?
Aad baan soo dhaweynaya doorashadan oo kale weli, laakiin ma arag.
Laakiin aan kaa dhex galay, waxaa la leeyahay doorasho aan xisbiye ku jirin oon dad kale oo firi u tartamaya ayna ku jirin, see loogu tilmaami karaa doorashadaas inay xor iyo xalaal ahayd?
Xisbiyada kale way ku jireen, xisbiyada kale way tartamayeen. Afar xisbi baa meesha tartamayay, afar xisbi baa macnaha ayay ahaan iyagu ha hadhaan.
Waxaan dhawaan la soconay inay qaadaceen doorashada.
Iyagaa qaadacay, iyagaa taas iyaday khaas u tahay u taallaa. Laakiin xisbiga BB ee markii u dambeysay hadda doorashada ku hadhay, si fiican buu codkooda waxaa weeyaan si xalaal oo fiican buu dhacay.
Waan gartay.
Marka si fiican baan soo dhaweynaa.
Waad soo dhaweynaysaa doorashada?
Aad baan soo
Aad baad mahadsantahay. Walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Nuur Bedel Xaaji.
Nuur, seed aragtaa doorashadii dhawaan ka qabsoontay deegaanka Soomaalida, aragtidaada?
Doorashada dhawaan ka qabsatay deegaanka Soomaalida waxaan u arkaa aniga aragtida fikir ahaantayda inay wax dee iska qorshaysan oo cada. Marka dee wax dadka iyo xornimada waddanka taalla iyo macnihii xornimada xafqalka laga hadlayay misal wax lagu dooran lahaa aan ka jirin, wax dad gaarnimo ah oo qorshaysan ay ka dhigteen.
Sax Ay isdoorteen.
Ayagu ay isdoorteen, isku caanashubeen ayaa midda koowaad. Marka doorasho xor iyo xalaala inayn ahayn ayadu waa wax iska cad. Dee ruux walba iska arkaa.
Sax.
Marka fikraanteeda waxaa kala quman inay dee taa iyagu ay Gaar ahaantooda ay isugu waxaysteen ee doorasho xor iyo xalaalo dadka ay u qabteen amase ay macnihii sidii la arki jiray loo soo bandhigay insa ahayn.
Saan ognahay, hal xisbiyaa ka qayb yaa doorasho ka qayb galay, xisbiyada kale oo dhan way ka hadheen. Dadna waxay leeyihiin xor iyo xalaal bay doorashada ahayd. Labadaas ma isqabanayaan?
May, waxba kuma jira taas. Saan u arka anugu ama saa fikrada haddii la celceliyo soo baxaysa inaysan wax ka jira ahayn yaa meeshaa ka cad. Marka cid kasta oo macnihii maskaxda amase wax garanaysaana way ogtahay, way garanaysaa. Doorasho waa tii mucaarad kasta iyo nooc kasta oo macnihii muwaadina inay ka soo qayb galaan, sidii ahaana loo bandhigo yaan jirta moogta. Marka sidii iyo si ku dhowtoona maynan maana loo soo dhigin ee dad macnihii fikirkiisa oo keliya uun ka soo qabsay bay ahayd. Marka anu fikir ahaantayda saasaan u arkay.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Cabdinashiib Cumar Yuusuf baa la dhahaa. Waxaa weeyaan doorashadii hadda nin waliba kolley sibuu u arkay, laakiin aniga aragti ahaantayda si saxa bay u dhacday baan leeyahay, aadna waan u soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Waan gartay. Dad baa waxay leeyihiin doorashadu waxay ahayd mid lagu shubtay oon xor iyo xalaal ahayn, oo xisbiyada mucaaradka maadaama ay ka hadheen. Sideed aragtaa marka dadkaas, maxaad leedahay?
Run ahaantii qofka biniaadamkii wuxuu ka hadli karaa fikraantiisa. Marka fikirkayga kolkaan ka hadlo, waxaan u arkaa inay ahayd mid sax u dhacday inay ahayd baa aragtideeda anigu, macnaha aragti ahaantayda, walow aana siyaasi ahayn.
Hal su'aal aan ku weydiiye, sidee ku noqon kartaa mid saxa maadaama oon xisbiga tartamaya ee deegaanka talada hayay cid la tartamaysa ayna jirin? Maxaa sidee loo dhigi karaa marka way xor iyo xalaal bay ahayd maadaama cid la tartamaysa bayna jirin?
Run ahaantii waxaa la odhan karaa lagama reebin ciddii tartanka iska lahayd, ama ururadii ha noqoto ama dadkii kale ha noqotee, oo ciddii micnaha tartanka iska lahayd cidi kamayna reebin, deegaanku kama reebin, federaalkuna kama reebin, ee iyagaa iskoodii sooga hadhay. Run ahaantii kolley waxay arkeen unbayna uga hadheen bayla tahay. Marka eega tii hadda dhacday hadday cidila tartamayso wuxuun baan odhan lahay, laakiin maadaama xisbigii keliya ta ahaa wixii tartamayey isaga dhexdiisii un ahaa, isaga dhexdiisii si saxa bay u tartameen baan odhan karnaa.
Laakiin dad kale lama tartamin.
Dadka lama tartamin baan leenahay.
Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Wandhawa walaal, magacaygu waa Axmed Cabdi Ismaaciil.
Axmedow, doorashadii dhowaan ka qabsoontay dowladdeegaanka Soomaalida, sideed u aragtay aragtidaada?
Wallaahi anigu doorashada inay doorasho ka dhacday in kale doorashada ma arkinba. Wax maala yacni wax tartamaya baan la garanayn unbay ahayd. Marka taasi doorasho ma ahayn haddii doorashadu si
Maxaa loo bixin karaa maadaama doorasho aan lagu magacaabi karin? Maxaa loo bixin karaa?
Waxa loo bixiyaba garan maayo.
Isku caano shub.
Haa, isku caano shub wey. Isku caano shub.
Marka saa iyadoo ay tahay oon ognahay xisbi la tartamaya xisbiga talada haya inuuna jirin, haddana dad ay leeyihiin doorashada xor iyo xalaal baa u dhacday, maxaa dadka lagu sifeyn karaa? Maxaa
Dad been unbay ka shaqaynayaan oo wax beenan waxbaba ka jirin. Doorasho xor iyo xalaal maxaa wixii la tartami lahaa ee la dhihi lahaa hebel iyo hebel baa tartamaya, wax saa laba ninoo tartamaya maanan arag. Markaa doorasho waxaan leenahay tan doorasho maahan, isku celiyey.
Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamij su'aalaha oo aan dadweynaha reer Jigjiga wax ka weydiinayno doorasho ku sheegtii dhowaan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaad naga daawanaysaan waa wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ona. Barnaamijkana waxaa idin socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinuur Bisle. Tan intaan barnaamijkan mid labada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.